Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtida, waan islaam meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaad warka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda xogta kusoo qaadan doonaa kulamada maanta Premier League laga ciyaaray. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Barcelona oo guuleysatay. Soo dhaaf saaxiib, halkan nagala socotaan waa Canbabi Channel. Subscribe channelka idhaha, ila gareeya, isha gareeya, subscribe na idhaha asxaabtadii kumaasan. Marka haddaan ku bilaabno Barca, Barca way guuleysatay. Taageerasha Barcelona hambali aan leeyahay meel baa joogtaan. Ramos kiis idhaha kooxda Barcelona soo guli doontaa xala soo marada ka dhacdo. Marka hambali aan leeyahay taageerasha Barcelona meel baa joogtaan. Sevilla waa la garaacay. Marka Barca way guuleysatay. Marka reer Realne Ramos koodii hore wuxuu u qaba waayaba. Marka hambali aan leeyahay taageerasha Barca meel baa joogtaan. Maanta Premier League waa la ciyaarayaa, Tottenham iyo Liverpool baa weyn. Kulanka xiiso badan ma jiro. Marka Liverpool waxaan u maleynayaa dee inay guul gaari karaan, laakiin sababtoo ah Liverpool inkastoo kooxda Tottenham ay dhib badan tahay, kulanka ugu dambeeya hadda Premier League ciyaaraan, heer Tottenham oo dhahaya dee waa bareeja, waa ciyaarta ku dhamaanaysa, baa Jota ka naxsaday. Marka ciyaarta ugu dambeysay 4-3 ay kusoo dhamaatay horyaalka markuu soo gabagaboonayay. Marka Liverpool, inkastoo Liverpool xidigaha u jooga ay gool dhalinayaan, Liverpool comeback loo yaqaanay. Marka kulamada hadda xiriir bay goonaysanaysaa Liverpool. Liverpool waxaa arkaysaa gool inta looga hormaro gool ku bedelaysa. Marka Liverpool ciyaareedkan way shidan tahay. Tottenhamna waa koox la dhisay oo si Harry Kane hadduu ka tago looma dasan. Waa Son bay hogaaminaya kooxda. Marka Tottenham iyo Liverpool ciyaartooda bareeja ay la badan tahay, laakiin inkastoo Liverpool ay guuleysan karto. Liverpool waxay la tahay inay guuleysan karto, laakiin ciyaarta laguma degdegi karo. Tottenham dee Arsenal oo aragtay si u dhigtay, si Arsenal ku dhigto aragteen. Marka Liverpool inkastoo waan arki doonaa caawa dee kulankooda meesha ku dhamaado, haday 2-2 galaan ciyaarta 2-2 gool waa la iska dhalaa badan, laakiin waa badan yahay bareeja kusoo dhamaan kartaa. Ana bareejaas leeyahay. Dhanka kale Manchester City iyaduna way ciyaareysaa. Heer Manchester City isku kufin, heer Liverpool caawa balaaya la dheelo soo adaga. Adinka hadaa isku kuftiin Liverpool bayso mini fiicno. Marka heer Manchester City iyagana way ciyaarayaan, kooxaha waaweyn maanta ciyaarayaan. Arsenal iyadana way ciyaareysaa. Arsenal Liverpool inay kooxda loo dhiibay ogtahay, koox walba booska kooxda kala bax bay is leedahay. Marka heer Arsenal iyagana way ciyaarayaan, iyaga la soo inay guuleysan karaan. Manchester United Crystal Palace la dheelisay maalin loo garaacday. Marka heer Manchester United dhinacaha iska qaadan karaan bako waxay garaaceen bay ka ciyaarayaan, laakiin inkastoo kooxda Arsenal leedahay uma malay doono dee in Manchester United Crystal Palace celi karto. Marka Palace oo la la garaaco, Newcastle iyadana way ciyaareysaa. Marka Cross waa Premier League ciyaaraya, Everton iyadana way ciyaareysaa. Kooxihii waaweynaa maanta ciyaarayaan. Marka muuqaalka subscribe ila gareeya, isha gareeya muuqaalka muuqaal inta kulan doona, saas nabadgelyo.